لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 129 ee tafsiirka Qur-aanka. Wuxuu inooga bilaabanayaa aayadda koobaad ee Suurat Lmu'minuun. Qaala Allahu tacaala: qad aflaxa, waxaa liibaanay, almu'minuuna, mu'miniintii baa liibaanay, aladiina kuwaasoo hum iyagu fii salaatihim, salaadooda dhexdeeda, khaashicuuna, kuwa ku khushuucsanaa, waaladiina kuwaasoo hum iyagu mucriduuna, kuwa ka jeestaa, can illagwi, laqwiga, waaladiina kuwa weeye hum iyagu faaciluuna, sameeya, lizakaati, sakadii markaa la yimaado sameeya, waaladiina waa kuwa hum iyagu xaafiduuna, ilaaliya, lifuruujihim, farjiyadooda markaa xifdiya, ilaa calaa aswaajihim, ay ilaa min aswaajihim, xaasaskooda xaggooda maahane, aw amaba maa malakat, wixii ay hanatay, aymaanuhum, gacmahoodu, fa innahum iyagu hayru maluumiina, kuwa lagu canaananayo kayrkood weeye. Faman qofkii ibtaqaa raadiya waraa'a daalika, ay siwaa daalika, intaa la soo sheegay wixii ka soo hadha, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu unba alcaaduuna, kuwa xadgudbaya. Waaladiina waa kuwa hum iyagu liamaanaatihim, ammaanooyinkooda iyo wa cahdihim, ballamahooda, raacuuna, ilaaliya. Waaladiina waa kuwa hum iyagu calaa salawaatihim, salaadahoodana, yuxaafiduuna, markaa ilaaliya. Waayahay, Suurat Lmu'minuun waa suura makiya, waxay soo degtay qabla alhijra, oo sida warinayo Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu wa ardaah, oo uu soo saaray Ibnu Mardaweyhi. Waxaa sugan Cabdillaahi Ibnu Thaabit radia allaahu canhu wa ardaah wuxuu yidhi: Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu nagu tukiyey magaalada Maka waqti markaa subaxa oo salaaddii subaxa, fastaftaxa suurata almu'minuun. Kadibna nebigu suuraddan ayuu bilaabayoo markaa uu ku furfurtay, xataa idaa jaa'a dikru Muusa wa Haaruun, markii nebigu uu soo gaadhay halka Allah uu kaga sheekaynayo Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, aw dikru Ciisa, ama Nebi Ciise qisadiisa, ayaa akhadathu saclatun farakaca. Waxaa qabatay baashan hindhisada aynu naqaano oo kale, oo ri'ataynka markaa xidhiidhka markaa la leh. Markaa sacladaas, fa akhadathu saclatun farakaca, nebigu markaa wuu rukuucay calayhi salaatu wasalaam. Halkaasaa markaa waxaa laga qaadanayaa in suuraddan ay soo degtay qabla alhijra, oo magaalada Madiina markaa aanay ku soo degin. Waa xadiiska Imaamu Muslim iyo Abu Daawuud marka ay warinayaan. Allah markaa wuxuu uhi: qad aflaxa, waxaa liibaanay, almu'minuuna, kuwii mu'miniinta ah. Qadan markaa waxaa la yidhahdaa taxqiiq bay faa'iidaysaa, oo xaqiiqadu waxa weeye inay liibaaneen dadkii mu'miniinta ah. Marka aflaxa waa ficil maadi, waa wax tegey, way liibaaneen. Macnaheedu marka waxa weeye tuqaribu almaadiya min alxaali, waxay u soo dhoweynaysaa maadigii bay xaalka u soo dhoweynaysaa, oo macnaheedu wuxuu noqonayaa haddayba liibaantii ku sugan yihiin, oo markaa kuwa liibaanay marka ay yihiin, maadaama ay sifaaddan soo socoto marka ay ku sugan yihiin. Markaasaa Allah wuxuu uhi: aladiina waa kuwa mu'miniintu hum iyagu khaashicuuna, ku khushuuca, fii salaatihim, salaadooda ayay markaa ay ku khushuucaan dhexdeeda markay salaadda ku jiraan. Marka khushuucda asalkeedu luuqatan, kelmadda luuqa ahaan, waa assukuun, qofku inuu xasilo oo uu si fiican u dego ayaa khushuuc markaa loo yaqaana. Marka macnuhuna wuxuu noqonayaa tadalluluhum lilahi biطaacatihi wa qiyaamihim fiiha bima amarahum bilqiyaami bihi fiiha. Waa kuwo isdullaynaya, Ilaahay bay isu dullaynayaan oo daacadiisa isugu dullaynayaan, Waxay u istaagayaan markaa daacadii ayay u taagnaanayaan oo waqti ku bixinayaan, bimaa amarahum bilqiyaami bihi fiiha. Khushuucdu markaa waxa la yidhi waxay keensanaysaa kow, qalbigii wuu cabsanaya. Sidoo kale qofkii wuxuu garanayaa oo uu la soconayaa waxa uu akhriyo. Markuu khushuucsan yahay macnaheedu waa saas. Jidhkiina haddana wuu xasilaya. Marka jidhkii wuu ba dhaqdhaqaaqayo oo qofkan wuxuu la socdaa wuxuu akhriyayo, qalbigiina isagana cabsi iyo khawf iyo rajo ayaa qalbigiisii ka buuxsamaysa. Markaa qof markaa dhaqdhaqaaqaya haba yaraatee markaa qofkaas markaa ma noqonayo. Waayahay, xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa kii ahaa oo Ibnu Cabbaas laga warinayey, aan u malaynaya inuu ahar ahaa: laysa laka min salaatika ilaa maa caqalta minha. Salaadaada laguu qori maayo waa xagga ajarka iyo xasanaadka ilaa wixii aad soo jeedda mooyaane. Qofku inta maskaxdiisu ay joogto oo wuxuu akhriyayo uu la socdo oo salaaddii uu si fiican uu u dhadhansanayo, intaasaa loo qoraya. Laakiin haddii ay dhacdo qofkii salaaddii inuu wada mashquulsan yahay, waajibkiinbaa ka dhacay oo salaadda hadhow salaad loo qabsanayo ku soo celi la odhanayo ma aha, haddii aanu wax ka tegin ama aanu wax khaldin. Laakiin xagga ajarka marka la eego waxba ka heli maayo qofkaasi markaas. Xadiiskii kale aan dhowr jeer soo marnayna wuxuu ahaa addoonku salaaddii ma ka helayo, waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu mid ka helo 9 marka loo qaybiyo hal meeloo ka mid a, mid baa 8 meel marka loo qaybiyo meel ka miduu helaya, mid 7 meel meel ka miduu helaya, mid 6 buu helaya, mid 1, 2, 3. Waa hadba qofkan inuu markaa uu soo jeedo. Allah markaa wuxuu yidhi aladiina waa kuwaasoo hum iyagu fii salaatihim salaadooda dhexdeeda markaa khaashicuuna markaa ku khushuucsan. Qofku markaa waxaa laga rabaa oo khushuucdu laftigeedu keensanaysaa ma'muurna ahoo qofka la amray. Markuu salaadda tukanayo qofku wuxuu eegayaa meesha uu ku sujuudayo, halkaasuu eegaya inta uu tukanayo oo dhan. Marka uu rukuucsan yahay iyo marka uu taagan yahayba meesha uu ku sujuudayo waa inuu eego. Oo qofku markuu rukuuco inuu lugihiisa daawado markaa maaha. Hal mar baa laga soo reebayaa. Qofku markuu uu tashahudayo oo uu leeyahy ashhadu an laa ilaaha ila allah, markaa wuxuu eegayaa farta gacanta oo tashahudka. Marka iyadana in la dhaqdhaqaajiya ma fiicna, inuu qofku uu taago ayaa markaa fiican. Ahar waxaa soo arooray daciifa oo qofku inuu sidaa idhaahdo ma sugna aharkaas. Qofku gacantunbuu taagaya. Goormaa la taagaya? Culimmada qaar waxay idhahdaan qofku markuu leeyahay ashhadu an laa ilaaha, tawxiidka halkaasuu taagaya. Laakiin iyadana xadiis saxiixa ku soo arooray oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, qofku markuu uu atixiyaadka sidaa usoo fadhiistaba, marka aad attaxiyaatu leedaba sii taagaysa, horaad ka sii taagaysa, ashhadu an laa ilaha illa ma taagaysa, waayo xadiis baa ku sugan. Waayahay, Caaisha radia allaahu canha wa ardaah baa waxay leedahay nebigan waxa weydiiyey calayhi salaatu wasalaam iltifaatka, qofku inuu dhinacyada eegeega salaadda ayaan weydiiyey. Markaasaa nebigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam huwa ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabd aw min salaatihi. Waa dhufasho shaydaankii baa addoonkii salaaddii ka dhufanaya, oo qofkii mararka qaar isagoo is ogeynba inbuu hal mar saa odhanaya. Marka laakiin waxay u baahan tahay markaa tacawud, qofku inuu iska gooyo oo uu la dagaalamo oo maaragtay aanu wax caadiya aanu u arkin. Nebigu mar kale wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam layantahiyanna aqwaamun yarfacuuna absaarahum ila asamaa. Dad oo indhahooda kor u taagaya markay salaadda ku jiraan way ka hadhi doonaan oo way ka hadhi doonaan, aw latukhtafunna absaaruhum, ama araggooda laga qaadi doonaa. Marka iyadana nahyigaasaa ku soo arooray oo qofku inuu markaa iska ilaaliyo markaa weye. Waxaa kaloo soo aroortay nebigu uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam idaa qaama axadukum ila asalaati falaa yamsax ilxasaa. Qofku marka uu salaadda uu istaago qururuxa iyo meesha uu ku tukanayo iyo ciidda yaanu taataabanin. Oo qofka waxa laga yaaba meeshuu ku tukanayo inuu xoogaa ciidda iska fogeeyo oo uu meesha xaadxaadho, taas markaa iyadana ma fiicna. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam fa ina alraxmata tuwaajihuhu Addoonka markaa naxariis baa markaa soo wajahaysa markaas. Xadiidkii markaa Mucayqiibna wuxuu tilmaamayey oo uu lahaa: fain kunta laabudda faacilan fawaaxidatan aw dac. Haddii meesha wada ciid tahay oon laga maarmaynin inaad ciiddan iyo waxaan saas ka tiraahdo, hal mar bas baa lagu ogoliyay, haddii kale markaa iska dhaafo, iskaga tag. Haddii ay markaa waxaa ku sugan karaaho, karaahadu waa maxay? Qofku haddii maanta o dhan uu ku mashquulo, dee salaaddii baa maaragtay dhaqdhaqaaq badan iyo wuxuu samaynaya, mashquul buu samaynaya. Midda kale, haddii dadkuu dhow yihiinna way ka sii daran tahay, oo qofka xaggan kaaga tukanaya iyo ka xaggan kaaga tukanaya markaa sidaa ku tiraahdo, dee indhii baad ka soo tuuraysa. Iyadana waa in markaa qofku uu ka digtoonaado. Waayah, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku yidhi: laa yazaalu allahu muqbilan cala alcabdi ma kana fii salaatihi ma lam yaltafit, faida iltafata acrad canh. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka zuuli maayo inuu addoonka uu soo qaabilo marka uu salaadda ku jiro. Inta uu salaadda ku jiro Ilaahay ku soo qaabilo, Ilahay waad hor taagan tahay. Welibana waa inta aanu iltifaat samayn oo meelaha aanu eegeegin. Hadduu laakiin meelaha egeego, faida iltafata acrad canh, Ilahay markaa wuu kaa jeesanaya markaas. Markaa qofku fadaa'ishaas siduu ugu guulaysto waxay u baahan tahay markaa inuu arrintaa uu ku dadaalay u baahan tahay. Sharciguna markaa wuu ilaaliyey oo khushuucdaas, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waxaa loo ilaaliyey siyaabo kala duwan oo khushuucdii qofku si aanay uga tegin. Waxaa ka mid ah qofkii laa salaata bixadrati dacaami, meel cunta taallaha ku tukan baa lagu yidhi adoo gaajoonaya, wax iska cun kadibna iska tukan. Walaa huwa wa yudaaficuhu alakhbathaan, haddii qofkii musquul uu u baahan yahayna iyadana musqusha ha galo oo salaadda ha dambaysiiyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha oo meelaha lagu qorqoray oo nuquushaadka loo yaqaano ama zakhrafaadka, marka masaajidka wax lagu qorqoro ama guriga wax lagu dhadhajiyo, waxyaabahaasna qofka way mashquulinayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ninbaa mare u soo hadiyeeyey, marka maradii waxbaa ku yaalyaalay. Salaaddii nebigu markii uu ka baxay oo uu dhammaystay ayuu maradii bixiyey, guriguu yimi, maradii buu u dhiibay, wuxuu ku yidhi: marada ninkii ii keenay ee ii soo hadiyeeyey u celiya, marka mid kalena iiga soo qaada, ilan haddii kale qofkaas wuxuu moodayaa in nebigu nacay wixiisii. Marka waa loo geeyey, maro kalaa ninkii soo dhiibay, waa loo keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka masaajiddana axkaamtooda saynu hore soo sheegnay waxaan kaga hadli doonaa aayaadka masaajidda ku saabsan, laakiin looma ogolo waxyaabaa lagu qorqoraya faraha badan, ma fiicna. Nebiguna wuu nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: aladiina kuwaasoo hum iyagu fii salaatihim salaadooda dhexdeeda khaashicuuna kuwa ku khushuucsan markaa weeye dadka mu'miniinta ah. Waaladiina waa kuwa hum iyagu mucriduuna markaa ka jeesta can illaqwi, laqwiga markaa ka jeesta. Markaa laqwigan wuxuu noqonayaa wax allaalay wixii markaa baatilo markaa noqonaya, hadday shirkigii tahay, macaasidii hadday tahay, wamaa laa faa'idata fiihi min alaqwaali waalafcaal, iyo wax kastoo aanay faa'iida ku jirinba laqwi buu markaa noqonaya. Markaa dadka mu'miniintaa sida aan ku soo marnay, waidaa maruu billaqwi maruu kiraama, waa laqwi oo dhan, ficil iyo qowlba ha noqdo, waxay marayaan markaa iyagoo iska dhowraya oo markaa ka sharfan bay markaa marayaan. Qataada wuxuu leeyahay: ataahum wallaahi min amri illaahi maa waqafahum can dalik. Wuxuu ilaahay baan ku dhaartay, waxa u yimi dadka mu'miniinta ah ilaahay amarkiisa iyo xaggiisa uga yimi wax waxaa ka joojiya. Qofka muuminka inuu laqwi iyo baatil uu ku mashquulo, wax keenaya inaanu laqwiga iyo xumaanta ku mashquulin buu ilaahay siiyey. Waa qur'aankii, waa cibaadaadkii, waa dikrigii, waxyaabahaasuu qofka muslimka uu ku mashquulaya ee wakhtiga uma hayaba markaa laqwi iyo markaa baatil. Marka laqwina macnihiisu wuxuu noqonayaa waa kullu baatilin walahwin wahaslin buu markaa noqonaya. Allah wuxuu yidhi: waaladiina waa kuwa hum iyagu lizakaati zakada faaciluuna markaa sameeya. Markaa zakadan culimmadu waxay leeyihiin, ma waxaa laga wadaa zakaatulmaalki mise zakaatu nafsigi? Waaladiina hum lizakaati faaciluun, ma zakadii la bixinayeyba Mise waa zakaatu nafsi oo waa dad naftooda markaa dahira? Marka labadaba markaa waa lagu fasiray, laakiin in lagu fasiro zakaatu nafsi oo ah in naftii la dahiro ayaa markaa xoog badan. Oo maxay markaa u xoog badan tahay? Waxay u xoog badan tahay suuraddan waa suura makiya, oo zakada markii la waajibinayay nebigu magaalada Madiina ayuu ku waajibiyey sanadkii labaad ee hijrada. Markaa suuraddan maadaamay maki tahay, waxay ka hadlaysay ummadda muslimiinta inay naftooda markaa ay dahiriyaan. Taasi waa qariinada koowaad iyo calaamadda koowaad. Qariinada labaad waxa iyaduna marka ay noqonaysaa wa aatuu xaqahu yowma xasaadih. Qariinada labaad waxay noqonaysaa faaciluuna. Markuu Allah uu leeyahy waladiina hum lizakaati faaciluuna, waa kuwa sameeya, iyadan inay zakaatu nafsi ay tahay ayaa markaa laga qaadanaya, oo naftiiba waxay ka daahirinayaan shirkigii iyo bidacdii iyo macaasidii iyo wixii markaa la midka ah. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, waxaa laga wadaa waa zakaatulmaal, oo suuratul ancaamba waxaa ku soo aroortay iyadoo suura makiye ah aayad ka hadlaysa zakada, oo culimmadu zakada bes ay u deliishadaan, wa aatuu xaqahu yowma xasaadi. Marka waxay leeyihiin daliilka laba daliil baa ku soo arooray zakada. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi markii wakhtigii Maka la joogay aayaddaasaa soo degtay, waxay ka hadlaysay in la waajibiyey si guud zakada, markaa zakaatulmaalka tafaasiisheedii iyo shay walba waxa la bixinayo iyo miqdaarkii iyo nisaabkiina waxaa lagu soo dejiyey oo lagu faahfaahiyey markaa suuradda oo magaalada Madiine iyo wakhtigii dambe oo nebigu soo hijrooday. Culamada qaarna sidaas ayaa markaa ay ku jawaabeen. Markaas Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: waladiina waa kuwa dadka mu'miniinta ah, hum iyagu xaafiduuna markaa ilaaliya, lifuruujihim farjiyadooda kuwa xifdiya oo ilaaliya markaa weeye, ilaa calaa aswaajihim, ay ilaa min aswaajihim, xaasaskooda xaggooda ma ahane waaya, aw maa malakat aymaanahum, marka wixii ay gacantoodu hanatay oo addoommihii iyo xaasaskooda mooyaane, waxa weeye wixii kale oo xumaanta ah, liwaadka, zinada iyo wax kastaoo kale ka soo hadhay, furuujtoodii markaa way ka xifdinayaan oo markaa way ka ilaalinayaan. Waaya, markaa sidaasaa loo macnayn karaa xaafiduuna in la tadmiiniyo oo la yidhaahdo xaafiduuna ay mumsikuuna ilaa calaa aswaajihim, waa kuwo farjiyadooda markaa qabanaya, ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooda maahane, iyadana sidaana markaa waa lagu macnayn karaa. Marka labadaa la soo sheegay, xaasaskii iyo addoomihiiya, fa innahum iyaga mu'miniinta hayru maluumiin, kuwo lagu canaananayo hayrkood markaa weeye. Marka labadan laftigooda xaalaad baa laga soo reebaya, oo xaaskiisii haddii ay caadadii ku sugan tahay, haddii uu u tago waa dembi, waa lagu canaananayaa, kafaaraana ka waajibaysa. Sidoo kale waxaa la mida markuu idhaar sameeyo, dihaar markuu sameeya, dihaar hadduu gabadhii dihaaro oo markuu dihaaray oo uu ku yidhi anti calaya ka dahri ummi, haddii aanu isla markiiba gabadhii furin amba kafaaradii iyo wixii aanu ka dhammaanin aanu soo ceshanin, waxa weeye inuu u tagaa iyadana waxay ku noqonaysaa markaa dembiba markaa ku noqonaysa. Amba waxaa laga yaabaa addoon buu lahaa, addoontiisii iyadoo u xalaala ayuu nin kale u guuriyey, istibraa bay samaysay, nin kale ku wareegtay, iyadana dee uma tegi karo, kama tegi karo. Marka xaaladkaasaa laga soo reebayaa mooyaane, laakiin waxa u bannaan markaa waa labadan. Walihaada marka Imaamu Shaafici baa wuxuu u deliishanayaa wax allaala iyo wixii ka soo hadhay labadaas dariiq kasta ha ahaato inuu qofku markaa uu ku shahwo guto inay markaa ay xaaraan markaa ay noqonayso. Imaamu Shaafici markaa uu ku tegey kelmadda markaa aw maa malakat aymaanuhu. Culimmada muslimiintu waxay ku ijmaaceen, oo Abu Cabdillaahi Alqurdubi ijmaaca uu soo naqliyey, Maxamed Amiin Ashaqiidina uu isaguna kitaabkiisa uu ku soo naqliyey, waxa weeye waxaa laga hadlayaa oo aayaddani ku khaas tahay waa raggii. Aw maa malakat aymaanuhu waa raggu wixii addoommo ay leeyihiin waa u xalaal, laakiin dumarkii kuma jiraan. Gabadhii haddii ay addoommo haysato oo gabadh muslimada ay tahay, inay tidhaahdo anugu addoommahayga nimanka halkan ii joogaan u tegaya, haddii inay tidhaahdo iyada markaa waa xaaraan markaas.
Ibnu Jariir baa wuxuu leeyahy: xadaana Maxamed bnu Bashaar, xadaana Cabdulacla can Saciid bnu Qataada. Wuxuu warinayaa uu sanadka uu ku warinayaa oo uu ku sheegay tafsiirkiisa Suurat Lmaa'ida awalkeeda uu ku sheegay, wuxuu yidhi: ana imra'atan ittakhadat mamluukaha, gabadh oo muslimada oo joogtay wakhtigii Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu wa ardaa ayaa addoon ay lahayd ayay u tagtay. Kadibna waa la ogaaday. Cumar bnu Khadaab baa markaa gabadhii loo keenay. Arrintii markaa waxay noqotay arrin markaa cusub bay noqoto la yaable. Cumar bnu Khadaab wuxuu sameeyey, saxaabadii buu la tashaday. Wuxuu ku uhi: ma la rajminayaa mise ma rajminayn? Oo isagu dee inay zino ku dhacday oo kale ayuu ka xisaabinayay. Marka waxaa dhacday, gabadhii baa la waraystay. Markii la waraystay waxaa la ogaaday inaanay gabadhani garanaynin xukunka oo ay ta'wiilsatay bay kitaabkii aayadda qur-aanka. Aayadda qur-aankaabay si khalada u fahantay. Oo markii la weydiiyey waxay leedahay: dee qur-aankay ku soo aroortay ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum, addoonka soo anigu melihi haa, dee soo kan Ilaahay qur-aanka igu banneeyey. Marka markii markaa la fahmay inay kitaabkii ay khalad fahantay, way dhacday oo Suuratu Maa'idana waynu ugu tegi doonaa insha Allah, rag saxaabadii oo khamrigii xalaashaday oo qur-aankana sidaa ka fahmay, way dhacdaa markaa marar badan. Gabadhii markaa wuxuu sameeyey, faqaraba alcabda wajaza ra'sahu. Addoonka horta isaga waa la garaacay, timihii baa laga gooyo, yacni qof xumaan ku dhacay inuu yahay oo kalaa loola mucaamalado laga soo qaado. Iyadii markaasaa wuxuu ku yidhi: anta bacdahu xaraamun calaa kulli muslimin. Ciqaab baa lagu sameeyey gabadhii, tacsiir. Tacsiirtaasi maxay noqotay? Waxa le waa mucaamalatan laha binaqiidi qasdiha. Wuxuu ku yidhi: nin aad guursanayso maba jiraba. Muddo ayaa waxaa laga xaaraantilmeeyey xataa guurkii xalaashaha markaa inay guursato. Oo sababtu waa maxay? Waxaa lagu ciqaabayaa baa la yidhi waxay samaysay wax ka soo horjeeda. Gabadhan maxay ku dhacday? Waxa weeye ninkaasi markaa u tagtay oo ay rabtay ina markaa uu xalaal u yahay, markaa wixii naqiidka markaa u ahaaba markaa lagu ciqaabo ah guur la'aan. Guur bay samaysay oo iyadu waxay guur ka soo qaadaysa oo kale ama jimaac xalaala, markaa jimaac la'aan iyo guur la'aan baa lagu ciqaabay markaas. Waayah markaa aw maa malakat aymaanuhum raggii markaa ku gaartahay. Allah wuxuu uhi: faman qofkii markaa ibtaqaa raadiye waraa'a daalika, intaa la soo sheegay wixii markaa ka dambeeya oo ka soo hadhay, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga alcaaduuna, kuwa markaa xadgudbaya. Waaya markaa sidii aynu Suuratu Nuur kusoo faahfaahinay cifadii, hadda aayaddan waxay tilmaamaysaa qofka muslimkaa inuu dhowrsoonaado oo wixii loo ogol yahay uu ku ekaado. Laakiin caalamka hadda saas maaha, dhowrsoonaantii baa qofka lagu ceebaynaya. Eer waddamada reer galbeedka waxay maraysaa qofka marka la yidhaahdo haddii la arko inaanu zino iyo xumaan aanu samaynaynin, waa la weydiinaya: adiga ma zinaysatid baa la leeyahay. Markaasaa cabsi uu cabsanaya, wuxuu leeyahay: maya, waan zinaysta anugu. Hadda waxa laga yaaba ma zinaystaba. Yani waxaa la isku qasbayaa marka xumaantii iyo dhowrsoonaan la'aantii markaas. Allah markaa wuxu uhi: waladiina waa kuwa hum iyagu liamaanaatihim ammaanooyinkooda iyo wa cahdihim ballamahooda raacuuna markaa ilaaliya. Aayaddanna waxay ka hadashay ammaanadii iyo ballantii. Ammaanadii waa wixii wadaacooyinka dadka u dhexeeyey. Qof baa qof wax kuu dhiibtay, waxbuu maaragtay si gaara kugu aaminay, waa ammaana. Sidoo kale Ilaahay ammaanadiisii iyo xuquuqdiisiina de waa inaad ka soo baxdo. Wa cahdihim iyaduna markaa waa ballanti. Iyadana ballantaad Ilaahay la gashay iyo ballantaad khalqiga la gashay labadaba inaad ka soo baxdood markaa ilaaliso, iyadana markaa waa lagaa rabaa. Haddii ay sidaasi markaa ay dhici weydana, waxaad noqonaysaa qof markaa khaa'inaad markaa noqonaysa, oo sifaaddii waxaad ku sifoobaysaa markaa munaafiqiinta beenaalayaasha lagu sheegay, oo idaa xadaa kadaba waidaa wacada akhlafa waida tumina khaana. Taasuu qofku markaa halkaasuu ku dhacaya. Waxaa ku dhacaya qofkaas nifaaq markaa camali ah. Waa munaafiq, laakiin habdhaqankiisaa habdhaqan munaafiq noqonaya, qalbigiisa Ilaah baa og. Allah wuxu uhi: waladiina waa kuwa hum iyagu calaa salawaatihim salaadahooda yuxaafiduuna markaa ilaaliya. Marka waxaa laga wadaa sida Qataada uu ku fasiray waa waqtiyada markaa salaadda. Ila salaadda khushuucdeedu waa laga soo sheekeeyey macnaheedii.
Waa calaa mawaaqiitiha wa rukuuciha wa sujuudiha, waaya waqtigii iyo wixii la midka ahaa. Ilahay markaa u fiirso, wuxuu ku furfurtay sifaadan wanaagsan ee dadka muminiinta loo sheegay. Salaad baa lagu soo furfuray, waa aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Markii la soo gebagabaynayeyna ee tilmaamihii laga soo dhammaaday wanaagsanaana, Allah haddana wuxuu waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduuna, waa kuwo markaa salaadahooda markaa xifdiya. Waaya markaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: istaqiimuu walan tuxsuu waclamuu ana khayra acmaalikum asalaa. Waaya nebigu wuxuu leeyay markaa toosnaada calayhi salaatu wasalaam, waxaanad ogaataan acmaashaad samaynaysaan waxa u wanaagsan salaada. Walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'minun, weysadana waxa ilaaliya uun qof mu'mina markaa ilaaliya. Allah wuxuu uhi ulaa'ika kuwaas hum iyaga uunbaa alwaariuuna, kuwa markaa wax dhexlaaya, aladiina waariiintaasoo yariuuna dhexlaya alfirdowsa firdowsa, hum ayagu khaaliduuna way ku waarayaan fiihaa firdowsa markaa dhexdeeda ayay markaa ay ku waarayaan. Marka waxaan baraarujinaynaa aw maa malakat aymaanuhum, horena waynu usoo faahfaahinay. Islaamku addoonnimada in dadka la addoonsado isagu muu keeni, oo marar badan waxaa dhacda hadda waxyaabaha dadka qaar ay ku doodaan oy diinta dadka kaga shakigeliyaan waxaa ka mid ah diinta islaamka waxaa laga dhigayaa diin lays addoonsado. Marka horeynu usoo sheegnay, islaamku wuxuu yimi iyadoo lays addoonsanayo, oo dadkii iyo juhaashii iyo dadkii wakhtigii nebiga ka horreeyey calayhi salaatu wasalaam si daran oo xun laysu addoonsanayo ayuu islaamnimadu ay timi. Markaasaa haddana islaamkii wuxuu ku dadaalay in addoonnimada meesha laga saaro oo la yareeyo, la yareeyo, la yareeyo, la yareeyo. Waxaan soo sheegnay habeen hore ilaa afar ilaa shan qaab oo lagu yaraynayo meesha lagu baabiinayo. Qofka maanta naf dila waxaa la leeyahay naf haddaad dishay addoon xore baa lagu leeyahay, addoonnimada baa meesha lagu baabiinaya. Haddaad kafaaro ku dhacdo xaaskaaga aad u tagto bir rabadaan, waxaa lagaa rabaa addoon xore baa lagu leeyahay. Nebiga waxaa ka soo aroortay axaadiis badan oo uu leeyahay qofkii addoon Ilaahay dartii u xoreeya jannuu heli oo sidaasuu heli, lagama sheekayn karo. Marka asbaabaheedii o dhan baa markaa meesha markaa laga saaray. Oo hadda waagii hore addoonnimadu waxay ahayd, qof baa wuxuu samaynayaa calaa sabiili mithaal, nin baa wuu daymoobayaa, dayn badan baa lagu yeelanaya. Marba haddii dayn lagu yeeshay ninkaa waa la qaadanaya, saasaa lagu addoonsanaya. Waxay ahayd addoonnimadu qofka oo lumay oo meel cidlaa maraya ayaa la helayaa, waa la addoonsanaya. Wixii oo dhan sharciga islaamku meeshuu ka saaray. Hal sifaa la soo reebay. Waa maxay? Waa markay gaalo iyo muslim islaayaan, ninka Ilaahay rasuulkiisa iyo diintiisa la dagaashan haddii la qabtoo laga adkaado waa la addoonsanaya. Haddana markaas la addoonsado waxaa loo sameeyey ikhtiyaaraad fara badan oo uu addoonnimada kaga bixi karo ayaa haddana isagii u yaalla markaas, inuu lacag isku furto, inuu islaamo oo kale lagu manaysanayo, hadduu abaal horo galo, waxyaaba badan baa isagiina ka furan. Marka taas markaa waa masale cad markaas. Ee addoonnimo hadday noqoto, dadka hadda istitaanka wada, hadda shalay Hindiya waxay ka keeneen 244 qof oo ay leeyihiin waa yahuud, yahuud bay sheegteen. Hindiya laga soo qaaday, magaalada Gaza hareeraheedii baa markaa la soo dejiyey. Marka dadka hadda istitaanka wada oo dhul cusub daydayaya oo taariikhda ay ku xusan tahay inay dad badan ay addoonsanayeen taariikhda wakhti aan fogeyn oo Africa, West Africa, ay addoommo badan, dad badan intay ka kaxeeyaan ay maaragtay waddamadooda geysanayeen, dee waa nimankaas oo dadka muslimiinta hadda addoonnimada ku caaya. Wax qarsoon markaa maaha. Waaya Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: ulaa'ika kuwaasi hum iyagunba alwaariuuna, kuwa markaa wax dhexlayaan. Markaa maxay dhexlayaan? Waxaa xadiiska ku sugnaaday oo soo aroortay: maa minkum min axadin ilaa walahu manzilaani. Qof kasta wuxuu leeyahay laba guri buu leeyahay, gurina jannaduu ku leeyahay, gurina naartuu ku leeyahay. Marka qofkii haddii uu muslim noqdo oo uu janno galo, gurigiisa jannada wuu galay, laakiin midkii naarta waxa weeye kaa wuu ka badbaadayaayo, gaaladii baa markaa la siinaya, lagu ciqaabay. Midka gaalka iyo guriguu jannada ku lahaana midka muslimkaabaa markaa qaadanaya. Nebigu markaa wuxuu leeyahay: fain maata wadakhala naara warisa ahlu ljannati manzilahu.
Haddii uu qof ahlu naari uu dhinto, dee dadkii ahlu janna ahaabaa markaa dhaxlaya. Markaa kuwaasi isdhaxlitaanku markaa waa sidaas. Aladiina waa kuwaasoo yariuuna markaa dhaxlaya alfirdowsa. Firdowsna dee nebigaa tilmaamay oo nebigu wuxu uhi: idaa sa'altum allaha aljannata fas'aluuhu alfirdows. Haddaad Ilaahay weydiisanaysaan janno, firdows markaa weydiista. Fainahu acla aljanna wa awsatu aljanna, jannada dhexdeedu ku yaalla, isagaana haddana u sarreeya. Wa minhu tufajaru anhaaru aljanna, jannada webiyadeedu waa meeshay ka soo burqadaan markaa firdows. Wa fawquhu carshu araxmaan, Allaha naxariista badan carshigiisuna wuu ka sarreeyaa markaas. Marka nebiga mar kale waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: ida kaana yowma alqiyaamati dafaca allahu likulli muslimin yahuudiyan aw nasraaniya fayuqaalu hada fukaakuka min annaar. Ilaahay maalinka qiyaamaha qof walba oo muslima wuxuu u dhiibayaa yahuudi iyo nasraani. Markaasaa waxaa leeyahay midkii lagugu furtay oo naarta lagaaga furtay markaa waa kan markaas. Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaa alwaariuuna, kuwa markaa wax dhaxlaya. Aladiina waa kuwa yariuuna markaa dhaxlaya alfirdowsa, firdowsay markaa dhaxlayaan. Hum iyagu khaaliduuna way ku waarayaan, fiihaa firdowsa dhexdeeda ku waarayaan. Allah wuxuu: walawallaahi qad xaqiiqi khalaqnaa waanu abuurnay alinsaana, Aadam baanu ka abuurnay, min sulaalatin, siibid xaggeedaan ka abuurnay, oo min tiinin, carro xaggeeda markaa laga soo siibay, ay mustakhrajatin min tiini. Uma intaa kadibna jacalnaahu, insaankii waxaanu ka dhignay nudfatan, biyo yar oo markaa nudfo ah, candhuuf yar oo biyo ah waaye, fii qaraarin, meel lagu sugnaado dhexdeeda markaa ka yeelay. Qaraarka iyo meeshaa lagu sugnaado makiinin ay maxfuudin, la ilaaliyey. Uma intaa kadibna khalaqnaa waxaanu ka ahaysiinay, bimacnaa sayarnaa, annudfata, nudfadii biyihii, calaqatan, xinjir markaa dhiiga ayaa laga ahaysiiyey. Marka nudfadii waxay ahaanaysaa 40 beri ayay nudfadaa markaa ahaanaysaa. Fa khalaqnaa waxaanu haddana ka ahaysiinay alcalaqata, xinjirtii dhiigga ahaydna, mudqatan, cad yar oo hiliba. Fa khalaqna almudqata, cadkii yaraana waxaanu ka dhignay aanu ka ahaysiinay cidaaman, lafo. Fakasawna alcidaama, lafihii baanu haddana waxaanu huwinay laxman, hilib baanu markaa huwinay. Uma intaa kadibna ansha'naahu, waxaanu markaa ka amaamudnay aanu ka dhignay khalqan, abuurid, khalqigaasoo aakhara kale, abuur kale haddana loo sii sameeyey. Fatabaaraka allaah, Ilaahay baa khayrkiisu batay oo wanaaggiisu markaa uu sarreeyaa. Axsanu alkhaaliqiin, kuwa wax jaangooyo oo wax qadara midka u wanaagsan markaa Allahaasaa khayrkiisu markaa u batay. Waaya, halkan Allah wuxuu galay markaa insaanka markaa abuuritaankiisii iyo khalqigiisa. Allah wuxuu: walaqad khalaqna alinsaana. Insaankan waxaa laga wadaa waa Nebi Aadam, ilaa abuurka isagaa u horreeyey. Maxaa laga dhigay oo laga abuuray? Min sulaalatin. Markaa sulaalada waxaa la yidhaahdaa ay mustakhrajatin min altiini, waa shayga shayga laga soo saaro, waa istikhraaju shayi min ashay. Shayga marka shay laga soo dhex saara waxaa loo yaqaanaa sulaala loo yaqaana. Markaa salaltu shacra min alcajiini, qofku tusaale ahaan oo kale cajiinka ayaa mararka qaar waxa dhacda tin buu ka soo dhex saaraya, tin buu ka soo dhex siibaya. Marka sulaaladu markaa waa sidaas oo kale. Waxaa kaloo culimmada ahluluuquhu ay yidhaahdeen sulaalatin marka la leeyahay waxay ku socotaa luuqada carabiga calaa wasni fucaalatin, fucaalatin sulaalatin, oo macnaheedu waxa wasankan loo isticmaalaa waxa loo yaqaano alqila. Wasankan wuxuu tusiyaa wax yar. Haddaad aragto kelmad wasankaa ku socoto, wax yar bay tilmaamaysa. Maxaa ka mid ah? Qulaamatu dafri oo kale amba adufur, waa ciddida middeeda yar oo sidan u wareegsan, aadka u yar, ayaa waxaa loo yaqaanaa qulaama. Waxay ku socotaa calaa wasni fucaala. Sulaala waa tan oo kale. Waxaa ka mida nuxaata. Qofku markuu naxti sameeyo, wax qoro, waxbuu soo qoraya. Hadda geedkao kale qofku markuu qorayo oo la diirayo, waxaa laga yaabaa geedka jirridiisa marka sidaa loo qoro wax yar ka soo baxo, wax yaroo wareegsan buu markaa noqonaya. Marka Nuxaatadu waa geedka waxa yaroo ka daadaadanaya marka la garaacayo kale ayuu markaa uu noqonaya, maa yatasaaqadu cinda annaxt. Macnuhu markaa muxuu noqonaya? Macnuhu wuxuu noqonayaa walaqad khalaqna alinsaana, insaankii waxaanu ka abuurnay min sulaalatin, wax yar oo yar oo la soo siibay oo min tiinin markaa dhooba, wax yaroo carrada ka mid oo carrada laga soo dhex saaray ayuu markaa noqonaya. Markaa macnuhu labaa kala duwan. Luqada carabiga qofku wuu yaqaanaa, wuu tarjami karaa, wuu fasiri karaa, wuu fahmi karaa. Iyo qofkani luqada carabiga ayuu si fiican u yaqaanaa, awsaanteedu yaqaanaa, sarfigeedu yaqaanaa, balaaqadeedu yaqaanaa. Waa qof dhadhansanaya kelmad walba iyo asalkeeda iyo waxay ku socoto iyo waxa loogu talagalay asal ahaan iyo adeegsigeedu qof fahmayey markaa wey. Markaa macno dheeri ah ayuu qofku kala soo baxaya. Marka farqigaasaa markaa u dhexeeya. Waaya Allah markaa wuxuu walaqad khalaqna alinsaana, insaankii waxaanu ka abuurnay min sulaalatin. Sulaalada culimmada qaar waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa khulaasatu shayi wa safwuhu, shayga laga soo miiro ee saafiga ah kaasaa loo yaqaanaa markaas. Marka biyihii manida ahaa wax ka midoo laga soo miiray bay ay qaarkood tilmaamayaan, laakiin mid dambe ka xoog badan in diinka iyo dhoobada markaa laga abuuray. Waaya uma intaa kadibna jacalnaahu, wuxuu yidhi Allah waxaan ka dhignay insaanka hadda loo celiya, nebi Aadan loo celin maayo. Insaankii waxaanu ka dhignay nudfatan, markaa biyo, waa biyo, waa insaankan dambe oo fii qaraarin meel sugan, qaraar meel sugan dhexdeeda ku sugnaaday, meeshaa sugan oo makiinin markaa la ilaaliyey oo markaa la xifdiyey. Imaam Axmed wuxuu warinayaa xadiiska can Abi Muusa can inabiy laga wariyey, ina Allaha khalaqa Aadama min qabdatin qabadaha min jamiici alard fajaءa banu Aadam calaa qadri alard. Xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa nebi Aadam baa Ilaahay wuxuu ka abuuray soo qabasho, waa xantoobis laga soo xantoobiyey carradii iyo ciiddii dhulka la soo qaaday, laakiin waa min jamiici alard. Dhulku siduu u kala duwan yahay oo ciiddiisu u kala duwan tahay oo dhan ayaa markaa abuurka nebi Aadamu ka koobnaa. Marka qofka ciiddu mid waa guduuda way cas tahay, mid way madowde, mid way cad tahay, mid way xun tahay oo waxba laguma beeri karo, midna way wanaagsan tahay. Bini aadamkina markaa waa intaas, midabkoodu wuu kala duwan yahay, dabeecadahoodina iyagana saasoo kale markaa u kala duwan yihiin oo ay u kala macaan yihiin. Waa xadiiska warinaya Abu Daawuud iyo Tirmidi markaa uu soo saaray. Marka waxaa laga yeelay fii qaraarin meel sugan. Qaraarkan markaa waa maxay? Waa raximkii, oo waxaa la yidhahdaa alxayawaanu almanawi. Markay ninka xaggiisa ka yimaadaan ayaa buwaydadii dumarka xaggooda ka imanaysay bay isku dhacayaan. Markay isku dhacaan is haleelaan, talqiix baa dhacaya, in halkaas ay iskula fangalaan oo bacriminta halkaa ay ka bilaamato. Markay middaasi sidaa ay isu helaan, ilmagaleenkii iyo raximkiibu ilmahaasi markaa uu ku sugan yahay. Waa qaraar, waa meel sugan, ilaa iyo ilmahaasi inta uu ka dhalanayo halkaasuu markaa uu ku nagaanaya ayuu markaa ku sugnaanaya. Markaas sababtaa darteed ba Allah wuxuu leeyahay qaraarkaasoo makiinin la ilaaliyey oo markaa la xifdiyey. Ilmihii markaa halkaasuu neefta, ogsajiinta, nafaqada, waxaasoo dhan hooyadii ayuu halkaa uu ka qaadanaya, ayuu markaa uu ka nuugayaa. Allah wuxuu uhi uma intaa kadib khalaqnaa waana abuurnay, bimacnaa sayarnaa waxaanu ka ahaysiinay annudfata biyihii. Markaa int goormo biyo ahaanaya? Xadiiskii Ibnu Mascuud siduu tilmaamayo, biyahaas dee nudfadaasi waxay joogayaan waa 40 yowman, 40 cishay nudfadaa ku sugnaanaya. Markaa nudfadii markay 40 taagnayd ayaa Ilaahay wuxuu waxaan ka ahaysiinaynaa calaqatan, xinjir markaa dhiiga. Xinjirta dhiiggaana maxay iyaduna joogaysaa? 40 cishay iyaduna haddana xinjirta dhiigga ku sugnaanaysa. Fa khalaqnaa, markaasaa waxaanu ka ahaysiinay alcalaqata, xinjirtii dhiigga ahayd, oo iyaduna markay 40kii dhammaysatay mudqatan, cad yar oo markaa hiliba iyadina markaa loo bedelo laga dhigay. Waxa ina axadakum layujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 yowma nudfatan uma yakunu calaqatan mila dalika uma yakunu mudqatan mila dalik. Waa xadiisku middaa uu tilmaamayo. Haddaba waxaad ogaanaynaa oo iyadana kala baxaynayo culimmadu sheegeen, nudfada iyo calaqada muddadooda waa maxay? Waa 80 maalin. 80-kaa maalin wax ka yar haddii gabadha ilmihii uu kaga soo dhaco, dhiidkaasi waa dembu fasaad, xaydna maaha, nifaaskiina ma noqonayo. Haddii markaa gabadhii 80 wixii ka hooseeya uu kaga soo dhaco, intay iska daahirisay markaa tukanaysaa markaas.
Laakiin 80 haddii uu ka farabato oo 40kii ugu dambeeyo 120ka uu galo, dee wuxuu noqonayaa maxay? Mudqatan buu noqonaya. Qof caadiyo hadhow soo dhacay baa la xisaabinayaa. Gabadhii markaa hadhow nifaaskii iyo xukunkii maaragtay nifaaska ayay markaa qaadanaysaa oo la xisaabinayaa. Intay ka dahaaro qaadanaysana markaa salaaddii markaa uma bannaana. Waayahay, fakasawnaa fakhalaqnaa waxaanu ka haysaynaa almudqata mudqadii iyo cadkiina cidaaman lafo oo fakasawnaa kadibna waxaanu huwinay alcidaama lafihiina laxman hilib baanu haddana dusha ka huwinay. Uma intaa kadibna ansha'naahu waxaanu ka ahaysinay aanu ka amaamudnay khalqan abuurid, abuurkaasoo markaa aakhara kale. Waaya, abuurka kale markaa muxuu yahay? Abuurkan kale in badanoo ahlu ta'wiilka way isku khilaafeenoo qoloba markaa waxbay ku fasireen. Mujaahid, Cikrima, Shacbi, Xasan, Abulcaaliya, Daxaak iyo Rabiic ibnu Anas iyo Sudiy iyo Ibnu Zayd iyo Imaam Ibnu Jariir Atabari waxay leeyihiin waxaa laga wadaa fanafakhnaa fiihi ruuxa. Intii hore sidaasuu soo ahaa, markaa uma ansha'naahu khalqan aakhara, abuur kalaanu haddana abuurnayo, macnaheedu waxa way dee ruuxdii baa lagu afuufay. Laakiin Qataada wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa nabaatu lasnaani wa shacru, markay ilkuhu u soo dhashaan timuhuna ay u soo baxaan ayaa laga wadaa markaa khalqan aakhara, abuur kale, ila marka hore wuu ka duwanaanaya. Xasanulbasri wuxuu leeyahay macnaheedu waxa weeye jacalnaahu dakaran aw untha, siduu sidaa u ahaa oo aanu kala socnayn ayuu Ilaahay kala soocayayo, markaasaa lab iyo dhadig ugu kala qaybsamaya. Marka intaba waa wax lagu fasiri karo, dee aayaddii baa keensanaysa. Ilaahay hadalkiisu wuu xeel dheer yahay, wuuna ballaadhan yahay. Allah markaasaa wuxu uhi fatabaaraka allahu, waxa khayrkiisa iyo wanaaggiisu uu farabatay Allah axsanu alkhaaliqiina, kuwa wax qadara waa kuwa markaa u wanaagsan oo u khayrka badan. Axsanu alkhaaliqiina, kuwa wax qadara midka u wanaagsan ayaa khayrkiisu markaa u farabatay. Allahu laga sifayn maayo markaas, waa ismu nakira axsan. Alkhaaliqiina markaa waxaa dhici karta qof dadka qaar inay yidhaahdaan waxa weeye macnaheedu aayaddan kuwa wax abuura, ilaa khaaliq macnihiisu waa abuurid soo maa, kuwa wax abuura midka u fiican. Marka halkaa miyaanay ka dhalanaynin inay ilaahyo badani ay jiraan? Waxaan leenahay maya. Kelmadda alkhaaliqiin ila wax walba luuqadda asalkeeda u noqonayaane, carabtu waxay u isticmaali jireen baa la yidhiba almusawiriina waalmuqadiriina, dadka wax jaangooya oo balaangareeya amba taswiirka sameeya ayaa loo isticmaalaa kelmaddan. Oo carabtu wa ana alcaraba tutliqu alkhalqa wa turiidu taqdiira, iyagoo kelmadda khalqi oo abuurid laga wado isticmaalaya ayaa haddana ujeedkoodu wuxuu ahaa taqdiir. Marka wax la jaangoynayo ayaa ujeedkoodu ahaa, ila luuqad waliba sibay ku socotaa, kelmadduun la eegi maayo, laakiin macnaha loo isticmaalayaa ka xoog badan. Oo nin baa u gebiyo wuxuu yidhi wala anta tafrii mima khalaqta wa bacdu alqawmi yakhluqu uma laa yafri. Wuxuu yidhi adigu buu yidhi hebelow, waxa weeye waxbaad fulisaa, waxaad fulisaa wixii aad taqdiirisay. Qofku waxbuu ballaangaraynaya, wuxuu leeyahy waxaasaan samaynaya. Markuu takhdiidiyo wixii uu qorsheeyo maxaa ku xiga? Wuu fulinaya haddana wixii uu samaynaya. Adigu wuxuu yidhi sidaasaa tahay, laakiin wa bacdu alqawmi yakhluqu uma laa yafri, dadka qaar iyagu wuxuunbay qorqoraanoo waxbay takhdiidiyaan, laakiin wixii ma fuliyaan buu yidhi. Markaa kelmadda yakhluqu oo gabaygan ku soo aroortay waa gabaygii carbeed iyo luuqadiisii. Yakhluqu maxaa loo isticmaalaya hadda? Waa taqdiir baa loo isticmaalaya, wax la jaangooyaa loo isticmaalaya. Marka luuqadiina sidaasay ugu caddahay, qur-aankana luuqadda carbeed iyo dadku siday fahmayaan buu ku socdaa. Marka macnaheedu waxa weeye dadka markaa wax sawira amba wax balaangareeya iyaguna way fara badan yihiin, midka u fiican waa maxay? Waa Allah. Abuur laakiin markay noqoto abuurku wuu ka macno duwan yahay. Kelmadda abuur ama tilmaanta abuuritaan Ilahay baa middaa la gaara, oo ruuxda iyo nafaha iyo waxyaabaha cajiibka abuuritaankooda Ilahay baa middaa la gaara. Marka fatabaaraka allaahu, Ilaahay baa khayrkiisu uu farabatay iyo wanaaggiisu, axsanu alkhaaliqiina, kuwa wax markaa qorsheeya oo qadara amba wax sawira midka u wanaagsan ayaa khayrkiisa iyo wanaaggiisu markaa uu farabatay, waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Uma intaa kadib inakum idinku bacda dalika, uma inakum idinku bacda daalika, intaa la soo sheegay ka gadaal, lamayituuna waad dhimanaysaan. Qofkii isagoo waxaasoo xaalaha soo maray ayaa haddana hadhow Ilaahay wuxuu leeyahy geeruun baa ku dambaynaysa. Marka xaqiiqada iyo cibrada u weynina waa middaas. Marka middaa hore waxaa laga qaadanayaa tartiibta noocaas iyo cajaa'ibta oo qur-aanka sidaa ugu sugan.
Ma la odhan karaa cid abuurtay ma jirto, waa wax iyagu iska samaysmay? Qofka sidaa ku doodaya markaa waa qof markaa iswaalaya oo markaa warkiisuna markaa aanu soconaynin. Allah wuxu uhi: uma intaa kadib haddana inakum idinku yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, tubcahuuna, waa laydin soo saaraya, waa laydin soo bixinaya. Walawallaahi qad xaqiiqi khalaqnaa, waanu abuurnay, fowqakum, idinka korkiina waxaanu ku abuurnay, sabca daraa'iqa, toddoba samo ayaanu ku abuurnay. Wamaa kunnaa, manaanu ahaanin, haafiliina, kuwa ka moogan maanu ahaanin, can ilkhalqi, markaa khalqiga iyo abuurkan makhluuqanna kuwa ka moogan oo aan u warhaynin annagu ma nihin buuri Ilaahay. Waaya, walaqad khalaqnaa fowqakum sabca daraa'iq, korkiinna waxaanu ku abuurnay sabca daraa'iq. Daraa'iq waxaa laga wadaa waa samooyinkii. Marka culimmadu waxay leeyihiin waxaad loogu magacaabay daraa'iq litataaruqihaa, wa huwa ana bacdaha fowqa bacdin, waa inay kala sarsarayso, sidaasaa loogu magacaabay. Oo marka la leeyahay taaraqa rajulun calayhi, nin baa labadiisii kaboodisa saaray, waa idaa adbaqa naclan fowqa naclin, markuu sidaa labada kabood isu saaro waxa la yidhahdaa taaraqa. Waxaa ka mid ah taaraqa rajulu bayna thawbayni, qofku markuu laba maro uu iska dul xidho oo kale. Markaa sidaasaa markaa laga wadaa daraa'iq. Waxaa la odhan karnaa korkiinna waddooyin baanu ka dhignay, waa la odhan karaa, oo jamcu dariiqi maa daraa'iq lagu jamcinaya, oo meeshan inaga sarraysaa waxay waddooyin u tahay nujuumtii, xidigihii iyo malaa'igtii oo maraysa. Markaa taana iyadana waa la odhan karaa. Waaya, Allah markaasaa wuxuu: wamaa kunnaa, maanu ahaanin, haafiliina, kuwa ka moogan oon war u haynin, can ilkhalqi, markaa makhluuqa. Marka middan macnaheedu laba mid buu noqonaya, oo culimmadu waxay leeyihin waxaa laga wadaa maadaama samooyinkii ay sidaa u waawan yihiin ay isdul saarsaaran yihiin, maxaa ku hoos nool? Makhluuq fara badan. Ilahay markaa wuxuu leeyahy makhluuqa fara badan ee ku hoos nool ma moogoninoo waan la soconnaano, waan ilaalinaynaa. Waxaana laga ilaalinayaa samadii inay ku soo dhacdo, ila samadana waa makhluuq aad iyo aad u weyn. Markaa samooyinkaana waa la abuuray, idinkiina waa la idin ilaalinaya. Waa macne. Ama in Allah uu jeedo uu leeyahay annagoo samadaa ka sarrayn oo samooyinka ay sidaa u waawen yihiin, haddana Ilaahay hoosteeda waxa ka dhacayo makhluuq waxay samaynayaan Ilaahay wuu la socdaa. Oo waxay noqonaysaa alaa yaclamu man khalaqa, Ilaahay wax walba inuu og yahay oo waxba aanay ka qarsoonayn. Iyadana markaa waa lagu fasiraya markaas. Wamaa tasqudu min waraqatin ilaa yaclamuha, walaa xabatin fii dulumaati alardi walaa radbin walaa yaabisin ila fii kitaabin mubiin. Caleen haddii ay geed ka soo dhacdo Ilaahay wuu og yahay. Hal mir ah, hal xabbo oo bariis ah hadday dhulkoo mugdi ay soo dhacdo Ilaahay wuu og yahay. Midda qalalan iyo midda qoyan waxoo dhanba Ilaahay wuu ogyahay tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: waanzalnaa, waanu soo dejinnay, min asamaa'i, samada xaggeeda waanu soo dejinnay, maa'an biyaanu ka soo dejinnay, biqadarin ay biqiyaasin, qiyaas baanu ka soo dejinnay. Fa askannaahu, waanu dejinnay biyihii, fil ardi, allada dhexdeedii baanu ku dejinnay. Wa innaa annaguna laqaadiruuna, kuwa awooda ayaanu nahay, calaa dahaabin, la tegis aanu la tagno, bihi bi haada almaa'i, biyahaas inuu Ilaahay uu baabi'iyo Ilaahay wuu awoodaa. Fa ansha'naa, waxaanu amaamudnay oo aanu abuurnay, lakum idinka, bihi bilmaa'i, biyahaas sababtooda waxaanu idinku abuurnay, jannaatin, beero, beerahaasoo min nakhiilin, nakhiil xaggiisa ka ahaaday, wa acnaabin, cinab xaggiisa ka ahaaday. Lakum waxaa idinku sugnaaday, waaya, jannaadkaasoo lakum ay idinku sugnaatay, fiihaa, jannaadka dhexdeeda, fawaakihu, fawaakih baa idinku sugnaatay, fawaakihdaasoo kaiiratun, fara badan. Wa minhaa, iyada xaggeedana fawaakihdii ayaa ta'kuluuna markaad cunaysa. Wa shajaratan, shajaro ayuu Ilaahay idiin abuuray, shajaradaa iyo geeddaasoo takhruju ka soo baxaysa, min tuuri saynaa'a, Saynaa markaa buurteeda markaa ka soo baxaysa, taas oo tambutu soo dhalanaysa, biduhni, duhni iyo saliid bay markaa la soo dhalanaysa, iyo wa sibqin, iidaan, lil aakiliina, kuwa wax cunayo loogu iidaamayo loogu jilcinayo. Waaya, aayadan 18aad Ilaahay wuxuu haddana u tallaabo u gudbay markii khalqigii laga soo hadlay in haddana waxa weeye samadii iyo biyaha ka imanaya iyo nabaadka soo baxaya, markaa Ilaahay nimcooyinkaas inuu markaa ina xasuusiyo iyo biyaha markaa soo degaya. Waaya, markaa biyaha la soo dejinayaa waxa weeye maa'an biqadarin, Wa anzalnaa min asamaa'i, biyihii waxaan ka soo dejinaynaa maa'an biqadarin, waa biyo markaa qiyaasan weeye. Oo maxaa laga wadaa? Waa bixasabi alxaajati, laa kaiiran fayufsidu alarda waalcumraana. Biyo fara badan oo dhulkii iyo dhismihii fasahaadiye looma baahna. Walaa qaliilan falaa yakfi zuruuca waathimaara. Biyo yar oo dalagii iyo beerihii aan ku fillayna iyadiina looma baahna. Ilahay baa qiyaasta markaa garanaya. Wanagii ku soo marnay suuraddii hore, walaqad sarafnaahu baynahum liyadakkaruu faaba akaru nnaasi ilaa kufuura. Biyihii tasriif baa lagu samaynayaayo, meelaha u baahan ayaa markaa Ilaahay uu la doonanaya. Waaya, taasi markaa waa taas. Markaasaa Allah wuxu uhi faaskannaahu, waxaanu dejinaynaa markaa biyihii fi lardi, alladii ayaa Ilaahay markaa uu ku dejinaya tabaaraka wa tacaala. Oo dee way kala duwan yihiin hadda biyaha dhulka iyo xikmadahooda. Waxaa ka mid ah dhul waxaa jira carraseelo ah oo milixdii kale ay ku badan tahay, oo biyuhu si kastay ugu da'aanba aanay haddana ku fillayn. Waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi dhulkan hadda Masar oo kale ay degan tahay baa markaa ka mid ah. Haa, taxtaaju maa'an kaiiran lizarciha walaa taxtamilu dumnatuha inzaal almatari calayha. Biyahaasi biyo ku filan markaa ma ah. Markaasaa Imaam Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu leeyahay kitaabkiisa tafsiirka oo 800oo sano ka hor uu qorayba wuxuu ku leeyahay yasuuqu ilayha almaa'u min bilaadin ukhra kama fii ardi Misra wayuqaalu laha alardu aljuruz. Wuxuu yidhi biyaha dhulka noocaasoo kalea oo biyaha aan ka dhargaynin meelo kale ayaa biyihii looga keenaya, looga soo kaxaynaya. Wuxuu yidhi sida dhulka Masar oo kale waxaa loo yaqaanaa alardu aljuruz, waa dhul markaa yaabisa oo qalalan oo abaara. Yasuuqu allaahu ilayha maa'a anniili macahu tiinun axmar. Biyahan webiga Niilka biyihiisi baa loo keenaya. Markaasaa welibana waxaa la socota ciidda middeeda ciid caska loo yaqaano, tiibaa webigii soo raacaysa. Yajtarifuhu min bilaadi alxabashati fii zamaani amtaariha. Xagguu ka imanayaa? Wuxuu yidhi dhulka Etoobiya, ardulxabashuu ka imanaya marka ay roobaysato. Markaasaa marka Ilaahay uu sidaa ugu keenaya tabaaraka wa tacaala. Fayaأti almaa'u yaxmilu tiinan axmara fayasqii arda Misra. Biyihiiyo ciiddii casaasita ayaa dhulkii Masar markaa lagu waraabinaya. Wayaqiru tiinu calaa ardihim liyasracuu fiih. Ciiddiina meeshii bay degaysaa, ciiddaasaa markaa wax lagu beeraya. Wuxuu yidhi lianna ardahum sibaakhun yaglibu calayha arimaalu. Dhulkoodu waa dhul ciiddu ku badan tahay. Waxaa kaloo ku badan buu rimaalka, ciidda middeedan oo jilicsan oo ayaa ku badan bacaadka. Fa subxaana allatiifi alkhabiir alraxiim alghafuur. Wuxuu yidhi wax xumaan markaa ka nasahan oo ka fog Allaha markaa dadku waxaanay fahansanayn oo fahansanayn markaa isagu garanayo aqoonta u leh oo xogogaalka oo naxariista badan oo markaa dembi dhaafka badan. Waa wax cajiiba markaas. Marka iyaguna biyaha xikmadda bartaa ku jirta waa kuwa aad webiga Niil aad bay u ilaaliyaan oo way ku nool yihiin, noloshooda inta ugu badan baa ku tiirsan. Markii ay bilowday Itoobiyaanku ay bilaabeen sadu nahda, in webigii la awdo si ay markaa koronto ay uga dhaliyaan, wakhti horay ahayd, mudda hadda laga joogo, hadda way dhameeyeene. Marka madaxweynihii hore oo Mursi, Maxamed Mursi ashahiid raximah llahu raxmatan waasica, nin maaragtay la shirqoolay oo la dhibay buu ahaa. Madaxweynihii u horreeyey oo Masar soo mara oo dadku si xora oo xalaala ay ku doortaan buu isagu markaa ahaa. Markaa nin culimaa buu ahaa, Yahuudda iyo dee ninkii ciidanka u ahaa baaba shirqoolayba hadda ninka meesha joogaa. Markii uu hadalladiisii ugu caansanaa waxaa ka mid ahaa ee uu ku dhawaaqi jiray, wuxuu idhi: hada annakhiil alladii yurwaa bimaa'i nniil in naqusat miyaahuhu qatratun waaxida fadimaa'una hiya albadiil. Wuxuu yidhi nakhiilka waa timirta oo meesha ka baxda iyo geedahaas oo lagu waraabiyey buu yidhi biyaha Niilka lagu waraabiyo, haddii biyihiisa ay ka nusqaanto buu yidhi qatratun waaxida, hal dhibic hadday ka nusqaanto, fa dimaa'una hiya albadiil, waxa badda noqonaya buui markaa dhiiggayga. Markaas waan dagaalamaynaa Itoobiyaankii gaalada, markaa waan la dagaalamaynaa. Sababtu waxa weeye biyuhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha la wada leeyahay. Ilaahay baa halkaa ku abuuray. Hatii xataa muslim iyo gaala ay ku wada nool yihiin, waa in sidii Ilaahay u abuuray loo daayo. Haddii lagu tasarrufayana waa in laga heshiiyo oo la yidhaahdo annagoo midaysan aynu ku heshiinno oo sidaas waa maslaxa adduuni aynu sidaa ka yeelno. Laakiin in maaragtay Xabashi iyo Axmaar ay qaadato, xoog ku qaadato, gaaladii kalena maaragtay Kiristankii Yuhuuddina ay gacan siiyaan oo la ilaaliyo. Waa midda uu lahaa markaa fadimaa'una hiya albadiil, dhiig baa markaan ku daadinaynayo, annaguna waan iska dhimanaynaa markaas buu yidhi. Markaas Allah markaa wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: faaskannaahu, waxaanu markaa ku dejinaynaa markaa fi lard. Markaasaa Allah wuxuu ka dambaysiiyey markaa: wa innaa anagu calaa dahaabin bihi, biyahaas inaannu la tagno oo la waayo, laqaadiruuna, markaan waan awoodnaa. Oo dee iyaduna cajaa'ibtii markaa ka mid tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyay: low shi'naa anlaa tumtira lafacalna, haddii roobba aan ugu talagalno in la waayo waan samayn karnaa. Walow shi'naa la sarrafnaahu cankum ila asibaakhi waalbaraari waalqafaari lafacalna, haddii biyaha dadka la dhaafiyo oo meelaha boholaha ahoo cidba aanay ku noolayn oo intifaac lahayn haddii lagu shubi karana, Ilaahay wuu awoodaa inuu ku shubo oo dadka la dhaafiyaba. Walow shi'naa lajacalnaahu ujaajan laa yantaficu bihi lishurbin walaa lisaqin lafacalna, haddii biyo qadhaan laga dhigayo oo cidna aanay ku intifaacayna, Ilaahay wuu ka dhigi karaa. Walow shi'naa lajacalnaahu laa yanzilu fi lardi bal yanjaru calaa wajhiha lafacalna, haddii Ilaahay uu ugu talagalo dhulka inaanay hoos u gelin oo aanay ku di'in oo dhulka iska dulyaacaana, Ilaahay wuu samayn karaa. Walow shi'naa lajacalnaahu idaa nazla fiiha yaguuru ilaa madan laa tasiluuna ilayhi walaa tantaficuuna bihi lafacalna, hadduu Ilaahay doono inuu biyaha dhaadhiciyaba oo meel hoose hoose oo qacri ah oo cid gaadhaysaba aanay jirin Ilaahay uu geeyana, Ilaahay haddana taana isaguna wuu samayn karaa. Walaakin bilutfihi waraxmatihi yanzilu calaykum almaa'u min asaxaabi cadban furaata, laakiin Ilaahay naxariistiisa iyo dhibirsanaantiisa waxaa ka mid ah inuu addoomihii naxariistii uu daruurta uga soo dejiyey oo ay markaa ku intifaacayaan markaas, oo ancaamtii in lagu qubaysto, laysku daahiriyo, laysku nadiifiyo, webiyadii wixii o dhan sidaa loogu intifaaco. Falilaahi alxamdu walminna. Allah wuxu uhi markaa: fa ansha'naa, waxaanu abuurnay, lakum idinka, bihi bisababi ilmaa'i, jannaatin, beero oo min nakhiilin, nakhiilkii ah. Nakhiilku waa timirtii weeye. Waayahay, ilaa 12 nooc bay u qaybsantaa. Wa acnaabin, iyo cinabkii. Cinabkii markuu qalalana zabiibkii buu noqonaya. Marka Allah wuxuu uhi: lakum, beerahaasoo lakum aydu ku sugnaatay, fiiha, beeraha dhexdeeda, fawaakihu, fawaakih baa ku sugnaatay. Fawaakih luuqadda Soomaaliga ma laha, laakiin luuqadaha kale way leeyihiin. Luuqada Carabiga waxaa loo yaqaanaa alkhudrawaat iyo walfawaakih, waxyaabaha hadda cagaarka oo dadku ay karsadaan, maarata waxyaaba hadda cuntada aynu isticmaaloo kale oo kaabashkii kale uu ka mid yahay, waxyaabahan kaloo cagaarkaayo sukuumadii waxaan la karkarsado waxaa loo yaqaana alkhudrawaat, waxyaabaha cagaarka weeye. Fawaakihduna waxay noqonayaan waa fruitski wey. Saasay u kala duwan yihiin, laakiin Soomaaligu un waa kelmado badan oo fawaakihdii khudrawaadkii lagu kala saaro. Waxaan waa vegetablekii iyo fruitkii lagu kala saaro markaa ma laha. Allah wuxu markaa: wa minhaa, fawaakihda xaggaysa, ta'kuluuna, markaa ka cunaysaan. Marka fawaakihdu way fara badan yihiin, wax la soo koobi karo haba yaraatee markaa ma jirto. Wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir: wahada maa kaana ya'lafu ahlu Xijaaz, iyagoo fara badan oo hadda waxaa jira fawaakihda kuwa ka baxa dhulka kulul iyo kuwa ka baxa dhulka qabow iyo kuwa meel walba ka baxa iyo kuwo yacni lama soo koobi karo. Haddana halkan Ilahay wuxuu ku sheegay nakhiil iyo acnaab. Qur-aankana middaasaa u badan. Sababtu waa maxay? Waxaa la yidhi dadkii Xijaaz degganaayoo Carabta ahaa nakhiilka iyo cinabka bes bay iyagu yaqaanin, laakiin hadda wakhtiga la joogo de waa loo soo dhoofiya meelo fogfog iyo meel walba oo aad u durugsan, sida Switzerland oo kale ayaa markaa looga keenaya markaa fawaakihi fara badan oo intaasoo nooc markaa leh. Wa minha ta'kuluun wa shajaratan, geed buu Ilaahay abuuray, geeddaasoo takhruju, soo baxaysa, min tuuri Saynaa'a, Saynaa meesha loo yaqaano jabalkeeda buurta ku taalla ayay geeddani markaa ka soo baxdaa. Markaa Saynaa waxa oo Abi Camr uu akhriyey qaariga Siinaa bikasri siin, takhruju min tuuri Siinaa. Markaa Siinaana waxaa la yidhahdaa waa meeshan hadda udhaxaysa markaa dhulkan Filistiin hadda Yuhuuddu haysato iyo Masar, markaa meesha udhaxaysa, markaa meeshan gacankana macruufka ee Siinaa loo yaqaano. Tuur baa markaa buurta ku taala oo laga wado meesha iyo makaankaas ayaa Ilaahay markaa uu ka soo saarayaa shajaro ayuu Ilaahay ka soo saaraya tabaaraka wa tacaala. Marka culimmada qaar baa waxay leeyihiin geedkan waa zaytuunihii weeye, tuurkana waxaa laga wadaa waa aljabal. Markaa tuur waxaa lagu magacaabaa marka uu buurtu ay leedahay dhir fara badan ay leedahay. Fa in culiya canhaa sumiya jabalan laa tuura. Buurtu haddii ay qalalan tahay oo dhagxaan iyo ciid ay ka kooban tahayna Waxa lagu magacaabaa jabal. Marka atuur iyo aljabal macnahoodu saasuu kala duwan yahay. Waaya, buurtan markaa waa buurtii iyo jabalkii Ilaahay uu kula hadlay oo uu ku ballamiyey Nebiyullaahi Muuse ibnu Cimraan calayhi salaam. Hareerihiisana markaa waxaa ku sugan buurahaas geeddii zaytuunka oo markaa de meesha markaa ku taala. Marka geedkani waa geed isagana markaa nafcigiisu uu markaa uu fara badan yahay markaas, oo zaydkii baa laga samaynayaa, waana zaydka markaa u qaalisan oo markaa la isticmaalo. Meelo badan buu ka soo baxaa caalamka, laakiin midka u qiimaha badan oo u tayada badan leh halka Ilaahay uu sheegay uu markaa ka soo baxa. Watiini wazaytuun wa tuuri siiniin wa hada albalad alamiin. Waanagii tafsiirka bilowgiisa ku soo marnay saddexdaa calaamadood oo waaweyn ayuu Ilaahay wuxuu kala siiyey saddex mid, saddex ambiyada ka mida, waa Nebi Moxamed iyo Nebi Ciise iyo Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Mid walba calaamad gaara iyo meeshuu ka soo baxay buu Ilaahay bartaa uu ku tilmaamay. Markaa zaytuunku halkaasuu ku fara badan yahay, midhihiisana waa la cunaa. Sidoo kale wakhti dheer ayuu nagaadaa, geed wakhti dheer noolaanaya oo geedkaasi aad iyo aad u qiimo badan weeye. Markaa geedkaas Allah markaa wuxuu wa shajaratan, geed buu Ilaahay soo dhaliyey oo takhruju soo baxaysa min tuuri Saynaa, Saynaa meesha loo yaqaano buurteeda markaa ka soo baxaysa, midaasoo tambutu soo dhalanaysa biduhni, saliid bay la soo dhalanaysa. Waa zaydku, zaytuunkii wey. Waaya, marka eegastar feerjinka middanay ku qoran tahay oo cajiibka markaa weeye, waan ku soo marnay Suuratu Nuur tafsiirkeedan ku soo marnay, ama azayt lbikrina oo loo yaqaano. Waxaa kaloo la akhriyey tumbitu, midaasoo tumbitu soo dhalinaysa biduhni ay duhna, saliid markaa soo dhalinaysa, iyo wa sibqin iidaan lilaakiliina, kuwii markaa wax cunayni iidaan bay markaa u tahay oo cuntadii bay ku darsanayaane markaa ay ku jilcisanayaan. Markaas waxyaabo fara badanoo kalena waa loo isticmaalaa, intaasoo keliya maaha. Allah wuxu uhi wa ina lakum waxaa idiin sugnaaday fi lancaami, nimcooleyda dhexdeeda waxaa idinku sugnaaday lacibratan, cibro ku qaadasho, wax lagu cibro qaato oo cajiiba. Nusqiikum, waan idin waraabinaa, mima fii butuunihaa, butuunteedii caloosheeda xaggeeda ayaannu idinka waraabinaa. Maxaa la idinka waraabinayaa? Allabana ama labanan khaalisa, caano saafi ah baa Ilahay idinka waraabinaya, oo min butuunihi min bayni farthin wa damin. Walakum waxaa idinku sugnaaday fiihaa iyada dhexdeeda manaaficu, waa ancaamtii waxtar fara badan bay leeyihiinoo kaiiratun fara badan. Wa minha iyada xaggeedaana ta'kuluuna markaa wax ka cunaysaan. Wa calayhaa, ancaamta korkeeda iyo wa cala alfulki, doomaha korkeeda ayaa tuxmaluuna laydinku xambaaraya oo markaa laydinku qaadaya. Marka Allah wuxuu sheegay nicmooleydii sida geelii oo kale iyo adhigii waa cibro ku qaadasha markaa ku sugan. Marka geedkaas aan sheegayno oo zaytuunka ah, xadiis baa soo arooray oo nebigu leeyahay kulu zayta waddahanuu bihi fainahu min shajaratin mubaaraka. Zaydkaa markaa cuna oo ku subkada oo markaa jidhkiina mariya, maxaa yeelay wuxuu ka ahaaday markaa geed la barikiyey xaggeedu ka ahaaday. Xadiiskaasina markaa wuu jiraa sida uu warinayo markaa can Rabiicata Saacid Alansaari radia allahu canh. Waaya, isagoo siiqooyin kala duwana ayuu markaa uu ku keenay. Siiqo kale waxay leedahay itadimuu bizayti waddahinuu bihi fainahu yukhruju min shajaratin mubaaraka. Iidaan ka dhigta, ku subkada oo ku dhaashta oo jidhkiina mariya, maxaa yeelay geed barakaysan xaggeedu ka ahaaday. Imaamu Tirmidi waa markaa iyo Ibnu Maaja bay soo saareen. Xoolihiina iyaga cibra ku sugan cajiiba. Kow, midda koowaad Ilahay wuxuu leey nusqiikum, waxaan idinka waraabinaa. Naafic wuxuu akhriyay nasqiikum, iyaduna waa qiraa'o sugan, nasqiikum haddii la akhriyo, mima fii butuuniha, butuunteeda iyo caloosheeda xaggeeda labanan khaalisan, caano saafi. Marka waxaa la yidhi caanahan waxay soo marayaan waa min bayni farthin wa damin. U fiirso, farthi waa maxay? Waa uuskii iyo dhiigga dhexdooda caanahan ka soo baxayaan ay soo marayaan. Haddana siday u macaan yihiin iyo siday maaratay u qiimo badan yihiin waa la garanaya. Walakum waxaa idinku sugnaaday fiihaa iyada dhexdeeda manaaficu kaiir, waxtar fara badan bay leeyihiin. Waxaa la isticmaalayaa subagoodii iyo caanahoodii, waxaa la isticmaalayaa jaldigii oo dharkii laga samaynaya, dharka midkiisa u qaalisanoo u fiican baa laga samaynayaa. Waxaa la samaynaya waa la raacayaa oo daabad baa markaa laga dhiganaya. Waxaa la samaynaya waa la cunaya oo markii loo baahdo waa taa la qalanaya markaas. Walihaada markaas gaaladii waxay samaynayaan wax sidaa u nafciga badan waxay nooga dhigayaan markaa waxaan qiimo lahayn, wax hadda laga baxay oo kale oo aan loo baahnayn baa markaa ka dhigaya. Marka Allah wuxuu wa calayha, Iyaga dushoodii oo laga wado xoolihii iyo wa cala alfulki doomaha korkooda ayaa tuxmalu laydinku xambaara. Marka hadda tusaale ahaan hadda gawaadhidii baa la adeegsanaya. Gawaadhidu maxay ku shaqaysaa? Waa laba mid: inuu ku shaqaynayo batroolkii uu ku shaqaynayo, amba inuu electric yahay oo la shaaxinaynayo, la gelinayo baytarigii. Haddii labadaa la waayo, wayna dhici kartaa in la waayo oo khadka ay ka baxaan, dee maxaa la isticmaal? Gaadhigu ma shaqaynaya? Gaadhigu ma shaqaynayo, gaadhiga khadkuu ka baxaya. Markaas si kastuu qaali u yahay, waxa weeye waa inaad baarkinka geliso marka halkaa lagu ilaago. Laakiin ancaamta markaa sidaas maaha. Geelii oo kale waxay uu iska lugaynayaa, waa neefkaa markaa nool oo safiinatulberri ah oo bil dhan aan biyo iyo shidaal kaaga baahnayn, sidaasuu markaa uu ku soconaya markaas. Marka gaaladii waxay samaynayaan beerihii la beeranayey iyo xayawaankii iyo xoolihii ayay dadkii waxay uga dhigayaan waxaan qiimo badan lahayn. Iyagiina way ku dadaalayaan, xoolo badan bay gelinayaan, waxay leeyihiin noloshu waa bartii ku dambaynayso. Dadkiina markaa waa la marin habaabinaya markaas. Wahada aakhiruhu, wsala allahu wasalam cala rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.